Waa hagaag. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo marka kooxda Arsenal baan jecla inaan ka hadlo. Waa laga yaabaa taageerayaasha qaarkood inay is yidhaahdaan Mawlid maanta waa nagu yara fogaanayaa, laakiin runta markaan isku sheegno, kooxda Arsenal waxaa halis geli doona waxaa la yidhahda aaminaadda kooxda la aaminayo, aaminaadda Arteta intuu joogo meesha la aaminayo, aaminaadda Edu la aaminayo, aaminaadda maamulka hadda kooxda gacanta ku haya la aaminayo. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan sababtu horta markii la yidhahdo heshiis waa heshiis. Heshiiska haddii aad buriso ka baxdona, adiga ayaa dhibaato ku qaba. Saddex nin ayaa kooxda Arsenal waxay ku samaysay lacag waalan bay siisay. Saddex nin heshiis bay la gaartay, saddexda ninba heshiis culus bay la gaartay. Nin waa Willian, Chelsea baa laga soo waday, isagoo aan ognahay ninkan inuu da'dii 30-ka galay ayaa kooxda Arsenal 200,000 ay siisay heshiis ah. Sidii laga filayay ma noqon. Kadib kaydkaa la geliyey qof ninkan marka wuxuu rabaa inuu ciyaaro rabaa. Marka markuu arkay inaan la safayn, xaaladdiina xumaatay, sababta meesha uu yimidna maxay ahayd? Ninkan Braziliyaanka oo madaxda ka ah qaybta sportiska ee ciyaarta kooxda, Edu waad garanaysaan, ayaa wuxuu rabaa meesha inuu ku beero rag badan oo Brazilian ah. Gabriel buu keenay, wuxuu kaloo keenay ninka la yidhaahdo yani Willian buu keenay. Horey waxa usii joogay oo akademiyadda kasoo baxayay Martinelli, ninka labada kaaro yaab kala qaadanayay, kaarka cas qaadanaya, labada kaar yellowga sida yaab kale ku qaatay. Marka ninkan marka wuxuu rabaa team Brazil inuu meesha xoogaa ku badiyo. Way shaqayn weyda marka Willian arrintiisii. Willian marka waxay qasab ku noqotay 20 milyan inuu ka tago oo Brazil u aado. Waxaa kuu soo haray Ozil. Ozil heshiiskiisa Arteta ma ahayn, wuxuu ahaa Arsene Wenger. Laakiin Arsene Wenger nin wuxuu ahaa akhyaar ah, nin weyn buu ahaa, nin kooxda wuxuu ahaa kala yaqaanay, ciyaartoyda nin kala yaqaanay. Ozil marka dhibaataduu qabay waxay tahay, weligiisna uu qabay, Ozil ma soo laabto, haddii kubadda laga qaatana inuu soo qabsado ama soo dhacsado ma yaqaan. Difaacyadan dambe, gaar ahaan left back iyo right back, midigta iyo bidixdana ma caawiyo. Arsene Wenger marka muxuu ugu talagalay? Arsene Wenger asaga wuxuu ugu talagalay ninkan inuu quudiyo Giroud, Sanchez, Lacazette inuu quudiyo ugu talagalay. Waayo Ozil sida garoonka ugu maqan yahay oo asilada Ozil horta meesha ma ciyaaraya oo u raadinayso, ayuu marka dambe tu meel ka soo baxo wuxuu dhiibayaa kubad sun ah buu dhiibayaa. Arsene Wenger marka ninkan weye sababtaas weye lacagta uu u siiyey 350,000 kuna. Xaqiiqda markaan ka hadlayna, saaxiib bay ahaayeen. Arsene Wenger yani wuxuu ahaa nin nin weyn buu ahaa ninkani, nin waxa weeyaan mataqaanaa dadka qiimahooda yaqaana iyo quality-ga dunta ciyaartoydu kala yaqaana. Ozil marka Arsenal baa u baahnayd. Unai Emery markuu meesha yimid way isfahmi waayeen, sababta Unai Emery waa nin ku shaqaysta shaxda Pep Guardiola, shaxda Arteta oo kale, inuu soo laabto. Markii dambena kaydku geliyey. Waxaa kuu soo haray marka ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Arteta waxaa ka maqan waxa afka qalaad lagu yidhahdo man management waxa la yidhaahdo. Waa dhibka ku dhacay ninka la yidhaahdo Solskjaer oo kale weeyaan. Waxaa lagaa rabaa ciyaartoydan inaad maamusho oo aad u maamusho yacni mataqaanaa si xirfad iyo tababaranimo iyo manager adiga ah, kooxda maamulkeed adiga haya. Laakiin ninkii aad isku dhacdaan hal marba, haddii aad tirado albaabka ka baxa, aaway Guendouzi ninkii timaha dheeraa, aawe wiilkii gaabnaayo reer Uruguay Torreira. Arteta marka dhibkaasuu qabaa. Marka dhibkaana wuxuu ka bartay ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Pep Guardiola haddii aadan ka dambayn albaabkaad furaysaa. Aaway ninka la Leroy Sané, hadda wiilkan balaayada ka noqday Bayern Munich oo asalkiisa Senegal ka soo jeedo oo ay dhashay gabadha Jarmalka ay dhashay, yacni waxaas kale ma yaqaan. Haddeertaan Jack Grealish habeen dhawaata waxaa lagu arkay isagoo meel baar jooga, isaga ciyaartoy kale, shalay maba la safinba isaga dhanba. Marka Pep Guardiola laakiin laba miteeda, adiga Arsenal baa joogtaa, isku kabka baa hadda ku jirtaa. Pep Guardiola wuxuu haystaa inuu tukayd geliyo Phil Foden iyo Riyad Mahrez iyo ninka la yidhahdo Gundogan, ayuu wuxuu garoonka keeni karaa Bernardo Silva, Sterling iyo ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne. Waa nin haysta. Wuxuu kaydka gelin karaa John Stones, markaas wuxuu safan karaa Ruben Dias. Wuxuu kaydka gelin karaa Laporte, markaas wuxuu safi karaa Ake. Wuxuu kaydka gelin karaa ninka la yiraahdo Gabriel Jesus, markaas wuxuu safan karaa ninka la yiraahdo Phil Foden afka hore. Shalay afka hore ka ciyaaraya. Arteta marka waxaa ka maqan, war adiga ma tihid Man City, Arsenal Man City ma ahan, Pep Guardiola ma, Artetana Pep Guardiola ma aha. Ozil marka arrintiisii waxay ahayd arrin isku timid. Labadan waa nimadan wada ciyaari jiray, ciyaartoy isla ahaayeen, way is yaqaaneen. Haddana waxaa soo gashay meesha arrintii Chinese-ka soo galay oo Arsenal dhaqaalo badan ay meesha ku weyday, xayeysiin badan ay ku weyday, waayo Ozil wuxuu taageeray Uyghurska ayuu taageeray, Chinese-kuna way ka xanaaqeen. Arrintaas ayaa la leeyahay marka way arrinta saameyn way ku lahayd oo xagga ganacsiga wararkaas baa jira. Arteta marka maxay noqotay marka Ozil in la yirahdo iska joog. Ozil marka waa nin ninkan wuxuu yani mustaqbalkiisii markuu 12 sano jiray waa ciyaaray, kubad buu ciyaaray. Ninkan makaa yeelaya marka guriga inta iska dhex fadhisid, shaha iska cab oo mataqaanaa cabitaan iska cab. Ninkan inuu ciyaaruu rabaa. Markii dambe waxay danta ku qasabtay inuu Turkiga aado Fenerbahce oo lacagtiisii uu ka tago 350,000. Markii hore waa is adkeeyey, hal sano wuxuu lahaa aniga maxaa iga galay, aniga lacag baan rabaa, lacagteedaan qaadanayaa buu ku hayay. Marka Ozil iyo ninka la yiraahdo Ozil iyo ninka la yiraahdo Pierre Emerick Aubameyang rag saaxiibaa bay ahaayeen. Aubameyang marka asagoo arrinta ka xanaaqsan oo heshiiskii diida inuu saxiixo ayuu haddana laakiin rag badan oo ninka la yiraahdo Ian Wright iyo leh rag badan oo haliyey ah kooxda Arsenal, Martin Keown iyo rag badan baa ka dhaadhiciyay. Waxaa la yidhi waa kuu baahannahay baa la yidhi, maanta kooxdan adaa noo soo saari kara, soo saar. Ninkan wuu dagaalamay, waa dagaalamay, FA Cup buu qaaday, wuxuu kaloo qaaday Community Shield, yaa goolasha dhalinaya FA Cup-ka, Man City la soo reebay, Chelsea la soo reebay. Aubameyang buu ahaa. 350 gacanta laga saaray. Dhinaca wuu ku qaldanaa oo markuu lacagta badan qaatay wuu iskala dhigtay laftigiisii. Laakiin arrinta akhlaaqiyaadka marka laga hadlayo oo uu ku tegey oo dhinaca dishibliinka ku saabsan ama akhlaaqda ku saabsan, arrin la xallin karay ahayd. Weliba arrinta meesha timid waxay ahayd arrin waalid baa yimid. Aniga hooyaday meel walba u shaqeeya iska dhaafay, wax walba ma siisanayo. Arsenal waxaa la yidhi ninkan waa inaad soo laabataa maalinta Arbacada, hooyaday baa xanuunsan buu yidhi, Faransiiskay joogtaa, waa u tegaya, waan ka soo laabanaya. Ninkan wuu soo daahay. Marka markuu soo daahay intii la rabo weye, marka waa lagu qabtay, kabtanimada laga qaaday. Awal baa marka awal markii hore waxaa lagu tukubayey ula booca ayaa lagu tukubayey ula booca. Yacni markii hore waa la daandaansanayay ninkan. Laakiin arrintaasoo kale waa arrin bini aadantinimo ah. Tababarayaasha markii waxaa la kala dhacaan ciyaartoyda waa la fasaxaa, yani markii arrin timaado oo kale waqti baa la siiyaa. Marka ninkan hooyadiis xanuunsanayd in la yiraahdo mataqaanaa waa soo daahday oo kabtanka laga qaado oo la yiraahdo lagu safi maayo, yani bahdil bay ku noqotay runtii. Waan ognahay laftigiisu ma eed la'a Pierre Emerick Aubameyang, qaladaad badan buu leeyahay. Goolal muxuu dhaliyay labadii sano ugu dambeysay? Waxaan malaynayaa, waxaan ka wadaa seasonkan 4 gool miyuu dhaliyay, waxaasoo kale ah. Waan ognahay inuu asiga laftigiisii markuu lacagta badan qaatay iskala dhigay. Laakiin meesha maxaa ku jira marka? Maxaa la oran jiray? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa baruur qurantay baa baruur qurmisa. Arrintii Ozil oo soo dhacday, arrintii Willian oo soo dhacday, ayaa haddana waxaa timid arrintii ninka la yidhaahdo Pierre Emerick Aubameyang. Hadda waxaa dhici karta lacagtii la rabay in la siiyo Dusan Vlahovic, wiilkan Fiorentina ka tegay Juventus aaday, inuu aaminsan yahay heshiis kasta oo dhaca iyo lacag kasta oo lagu siinayo Arsenal inay saas ula dhaqmaysa hadhowtadii mustaqbalka dambe. Marka Arteta arrintuu ku dhaqmay iyo Edu waxay saameyn ku yeelanaysaa xitaa ninka la yidhahdo Saka. Bukayo Saka heshiiskiisa 2 sana ka dhiman. Hadda kooxo badan baa rabaa, Liverpool baa ka mid ah. Arsenal marka hadday tiraahdo imagine waxaan ku siinaynaa Bukayo Saka 300,000, hadduu qalad yar galo, haddii kaydka la geliyo, Bukayo waa nin 20 sano jira. Haddii la yidhahdo marka kaydka lagu gelinaya, Reserve teamka ama tiimka labaad ayaa la ciyaaraysaa, la tababaranaysaa, mustaqbalkiisa marka halkaasu ku dhumahaya. Maxaa marka imaan karaa? Marka waxaa imaan karta marka Arsenal in aysan helin ciyaartoy waaweyn inay yimaadaan oo lacag badan qaadanaya. Waxaa kaloo halis geli doonta kooxda ciyaartoyda hadda joogta in laga dhaadhiciyo lacag badan baa idin siinayaa, sii jooga. Taasna waa imaan kartaa. Arrintaasaa marka waxay tahay arrin walwal leh oo u baahan haddeertaan in laga fakaro. Ka hadda arrinta warbaahinta ka hadlaysa, taageerayaasha baraha bulshada kaga hadlaya, waxaa la leeyahay tiimkan sidee loo aamini doonaa? Sidee u dhici doonta ciyaartoyda jooga hadda in lacag la siiyo oo lacag mushaar waalan oo badan intii la siiyo ay kusii joogaan? Sababtoo ah hadda ciyaartoydan Smith Rowe, Martinelli, Saka, Martin Odegaard, laba laba sano kadib heshiiskoodii wuu dhammaanaya. Marka adiga oo awalba Champions League aan ku jirin, adiga oo lagugu dulqaadanaya waxaanoo dhan, adoo suuqa aan ka soo adeeganayn oo ciyaartoy meesha aan keenayn, haddii intaa heshiis aad gasho ciyaartoydii heshiiskaagii aadan ku samayn karin inaad fuliso heshiiska aad fuliso, maxaa imaan doona marka? Waa sababta Vlahovic uu u aaday Juventus. Hadda berri, hadda isla maanta suuqa waxaa soo gashay Alexander Isak, wiilkan asalkiisa Eritreanka uu yahay oo Sweden u dhashay oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Hadda Man United baa rabta. Man United marka iyo Arsenal keebuu kala dooran doonaa, mustaqbalka noo sheegi doonaa. Laakiin 97 milyan marka lagu soo iibsado, ama 70 milyan ama 60 milyan, waxay doontaba ha noqoto, hadhowtadii meesha waxaa ku jiri doonta lacag. Marka wuxuu fiirinayaa marka ciyaartoydii ugu dambeysay oo magaca lahayd oo kooxdan ay saxiixatay xaggee ku dambeeyeen, Ozil xaggee ku dambeeyey, Willian xaggee ku dambeeyey, Pierre Emerick Aubameyang xaggee ku dambeeyey. Ma kama wado kooxda way xun tahay, yani sidaas yani looma fahmi karo, laakiin annaga waxaan wax ka fiirinaa very critical way. Meesha waxaan ka fiirinaynaa meel waxaan isdhex dhignaa meesha waxa wanaagsan iyo waxa xun ayaa miisla isla saarnaa. Marka waxaa laga fiiriyaa wax walbaba intee xumaata kasoo geli karta, marka meeqa darajo ayay noqon kartaa waxa wanaagga ah iyo waxa xumaatada ah, meeqa noqon kartaa. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inaad dareentaan marka la gaaro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu furmo xilli ciyaareedka markuu dhammaado ayaa laga yaabaa inaad dareentaan waxa hadda aan ka hadlay aniga. Laakiin wax hadda laga hadlayo warbaahintuna ay ka hadlayso weeyaan, dad badan oo khubara ciyaaraha falanqeeyana ay ka hadlayaan. Adduunkana waxa ugu muhiimsan in kooxda la aamini karo.